Suldaan Sayid Ow Jaamac iyo sidoo kale Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Daahir oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan magaalada Berbera ayaa maanta booqday garoonka Cabdalla Stadium oo ay tababar ku qaadanayeen xulka gobolka Saaxil, halkaasina hadallo dardaaran ah uga sii jeediyey.
Kubaddu waa waxyaabaha qabyaaladda iyo qaadka iyo qurunka iyo qafladda iyo qiiqa iyo qabyaaladda ay kaga baxayaan marka hore ee jidhkooda iyo caqligoodaba dhisaysa. Marka labaad, kooxdan gobolka Saaxil ka tegeysa, ciyaaraha gobollada uga qaybgelaysa, waxaanu u rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo gooleeyo koobka sanadkan ee wasaaradda ciyaaruhu ay dhigayso. Waxa weeyaan tii gobolka Saaxil, inay sharafta gobolka Saaxil ilaaliyaan oo si waxa weeyaan sharaf iyo karaama ay ku jirto ay ciyaarta uga qayb galaan baanu kolley kula dardaarmaynaa. Waxaa kaloo aan rajaynayaa koobka maanta la dhigayo ee ay ku tartamayaan gobollada Somaliland mid nabad ku bilaabma, nabadna ku dhammaada ayaan Ilahay uga rajaynayaa. Labada gobol ee aan koobka u rajaynayana waa labada gobol aan ka soo jeedo, gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil.
Inaad firfircooni ku ciyaartaan, nabadgelyo ku ciyaartaan, xadaaradii lagu yiqiinay ciyaartooyga gobolka Saaxil ah ku ciyaartaan, dadaal ku ciyaartaan, sharaf iyo karaamo u soo hoysaan gobolka. Sidaa la sheegay, Ilaahay baa og cid badan doonta, laakiin muxuu ahaaye waa inaa sharaf iyo guul u soo haysaan gobolka. Waa in ducanay Allana ha idinku guuleeyo. Sanadkii muxuu ahaaye 2016-kii waxaa gasheen lambarka labaad baa gasheen. Insha Allahu muxuu ahaayey waxaan idin rajaynaynaa inaa muxuu ahaayey gashaan lambarka koobaad gashaan sanadkan. Kubadda kolaygana lambarka koobaad ayay ahayd Saaxil, saxinka maaha, gobolka Saaxil ah. Insha Allahu muxuu ahaye waa ku guulaysan doontaan dhammaan. Muxuu ahaye gobolka isaguna Togdheer, sidaa ugaasku sheegay, isna waa gobollada muxuu ahaye dee aanu u nahay madax dhaqameedka, iyadoo aanu Somalilandba madax dhaqameedkooda aanu ka badnay, haddana kolley intaa na waa raacayna. Gobolkaasina isaguna isna guul baan u rajaynaynaa. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ciyaartooga ka imanaya guul baan u rajaynaynaa, nabadgelya u rajaynaynaa.
Oo tababarkoodii maalinlaha wada nimanka muddo bilaa ay tababarka wadeen. Waxaan u rajaynaynaa xulka gobolka inay khayr iyo guul iyo bashbash iyo barwaaqaba ay gobolka u soo hooyaan. Sanadkii hore waxay gaadheen kaalinta labaad, gobolka Boorama ayaa hal gool kaga qaaday koobkii. Sanadkana kaalinta koowaad alaqal ayaa looga fadhiya, insha Allah Ilahayna ku guuleeyo.
Badanoo maxay ahaydee waayo aragiinoo sanadkii hore ciyaarayeen ay runtii hogaaminayaan. Insha Allah waxa weeye dee guushu cida raaci doonta Ilaahay baa og, laakiinse waxaan rajaynaynaa maxaa ahayday in xulkaasi markaa maadaama sanadkii hore kaalinta labaad aan gallay, in sanadka maanta insha Allahu maxay ahayday kaalinta koowaad aan geli doono.
Sanadkan waxaan rajaynaynaa guul baan rajaynayaa. Waxaan ka barya Ilahay inay guul soo helaan. Kaalintii labaad bay sanadka hore galeen. Sanadkan waxaan rajaynayaa guusha koowaad soo qaadan haddii Ilahay ka dhigo.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.